Siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu kala diro golaha deegaanka oo ay tilmaameen in wakhtigeedu dhammaaday. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Deegaankaa yimid, wakhtigoodii wuu dhammaaday, dee ha la kala diro oo guddi muxuu ahaa meelgaadha oo inta waxaan la hagaajinayo muxuu ahaa sii wadda ha magacaabo madaxweynuhu. Laakiin niman sii joogaya oo hagaagsan nimankani maaha. Danihii guud oo dhammi way dhammaysteen, wax muxuu ahaa sharcigana kuma fadhiyaan. Maanta kala diris maaha. Weliba waxaan odhan lahaa dhibaatada weyne in haysataa waxa weeye, maanta waxaa jira ninkii Ingiriiska markii aanu dowladnimada helnay ayaa nin ka mid ahaa qoladii Ingiriiska wuxuu yidhi, Soomaaliya buu yidhi, tan aynu israaceeda loo socdaa audit departmentba ma laha buu yidhi. Audit departmentka kolkayna lahayn waxaa jira kolkaa wixii ummadda yaa ilaalinayadii baa ka maqanba buu yidhi. Saasuu u jeeday. Innaga tiibaa innagana inaga maqan. Waxaynu u baahannahay in audit departmentka la xoojiyo oo uu meel walba faragelin karo oo wixii lacag limaynaan soo gelin kolkaynu dalka ku soo noqonnay, innagoo caydhaynu soo gallay, saddex saddex gurigo waaweyn baa la dhistay, intaasoo guri baa la dhistay, intaasoo gaadhi baa la iibsay. Dadkii wixii wax hore loogu marin lahaa halkaasuu maray. Kolkaa taan waxaan leenahay dib ha loogu noqdo oo dowladdu ha kala dirto, madaxweynuhu ha kala diro nimankan, guddi ku meel gaadhana muxuu ha magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Golayaashii deegaanka oo maanta dee wakhtigoodii dhammaaday, wax allaaliyo wax xeer, xataa xeer jajabkaynu qori jirnay aynu odhan jirnay magaranaysa ruwaantii waxbaa loo kordhiyeyna aanu jirin, oo dee iyaga u dhowdu meeshuun iska fadhiya, bal ta inooga taalla iyo waxaynu ka odhanayno arrinkaasay maanta madashu ka hadlaysaa.
7 sannadood markii aynu dooranay golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan, oo muddadoodu iyagana ay ku ekeen 2017-kii, islamarkaana laga filayay wakhtigaa inay wax badan ay qabtaan, oo ay riyadaasi noqotay riyo dhaboobi weyday, islamarkaana waxaliya wixii loo doortay oo dhammi ay fasahaad ku jiraan, sida wadooyinkii oo jajaban, muxuu ahaa, danihii guud oo aan jirin, xashiishkii oo magaalooyinkii buuxa. Islamarkaa dee arrimahaas waxay u baahan yihiin in aad loogu noqdo, laga shaqeeyo. Sida looga shaqayn karaana waxa weyn iyadoo xeerka la raacayo, in sida dee aanu anagu mabda ahaan madasha haddanu nahay aanu UCID ku raacsannahay in la kala diro oo la keeno golayaal deegaan oo cusub, oo islamarkaana dee aynu bal eegno rajadii inay mar labaad soo celiyaan golayaasha cusub ee la dooran doonaa marka, insha Allah.
Taas maxay nooga yaalla? Dee muhiimadda u weyn marka qof kasta Ilaahay caqli buu siiye, wuu garanayaa arrinka u yaalla waxay tahay in la kala diro golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka.
Dhanka kale, siyaasiyiinta madasha wadatashigu hadalkooda way sii wateen, waxaanay ka hor yimaadeen xeerka maamuuska madaxweynaha iyo golayaasha wakiilada Somaliland.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sagootiska xildhibaanada muxuu ku yimid? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay leeyihiin mushaar loo qayriray oo dastuurka ugu qoran oo la siiyo oon yarayn kolka loo eego xaaladeenna muxuu ahaa qaran. Xildhibaanaduna waxay qaataan mushaar wanaagsan bay qaataan, way isu kordhiyeen weliba laba jeer. Waxa weeyaan iyana wax maanta ay ku soo laabtaan meeshii ma yaalo. Kolkaa xeerkan sagootisku maxaa lagu mutaystaa baynu isweydiinaynaa. Kolkaynu madaxweyne leenahay wuxuu mutaystay muxuu maamuus, maxaa maamuuskaasi uu noqonayaa? Muxuu ku mutaystaa? Ma wuxuu dalka u qabtay, danyarta u qabtay, caafimaadkooda, tacliintooda, dhaqankooda, noloshooda muxuu qabtay baa meeshii imanaysa. Kolka maxaa lagu maamuusaa? Kolka hore aynu isweydiinno. Wixii ma jiro lagu maamuusi lahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.